Safka horena waxaan geliyey sideed walaaladayaan.
Buuhoodle way dagaalantay, Laascaanoodna way dagaalami kari weyday.
Noocnaba ma tiidin.
Kanna waa ku dagaalamo.
Habarteed bay ka tahay.
Waa oday biyihii.
Maaha dee Somaliland dowlad caadiya.
La qabsaday Laascaanood.
Dadka degan macal xabaalaha maarata.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa Cabdilaahi Jaamac Biro ku sugan Buuhoodle. Waxaanu dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle weydiinaa su-aalaha: maxaa sababay inay Laascanood Somaliland u xukunto, Buuhoodlana ay xor u tahay? Nala soco, ininkuna commentiga nagu rabay aragtidiina. Kusoo dhawo Bira Films, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aya, waa dhowahay. Caqli Cabdishiid Cabdilaahi Maxamed bale.
Caaqil, maxaa sababaa is leedahay in Laascanood ay Somaliland u xukunto, Buuhoodlana ay xor u tahay?
Laascaanood waxay ogolaatay gumaysiga, reeryadiisay ogolaatay oo ay raalli ku noqdeen rag iyo dumarba, weliba raggaa weliba raalli ku noqday.
Buuhoodlana?
Buuhoodlana waa dagaalamay. Anigu waxaan ahay raggii cuqaashi dagaalka gashay baan ka mid ahay. Weliba waa laygu qabtay aniga dagaalka, aniga iyo walaalkay waa laygu qabtay, ragga lagu qabtay ka mid yahay. Safka horena waxaan geliyey sideed walaalada ayaan safka hore geliyey. Marka dee sidaa daraaddeed ninkii aan u dagaalamin oo aan loo qabin oo loo dilin 300 oo nin baan goobtaa hagowgana ku dhintay iyo Kalshaale. Dee ninka aan saa dhimashada u ogolaan ma helayo xornimo iyo gobonnimo, midna heli maayo. Waa sida.
Ay mahadsan. Kusoo dhawo Bira Films, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataax Cali Cawil baa magacayga la yidhaaha.
Cabdifitaaxu, maxaa sababaa is leedahay in Somaliland ay Laascaanood u xukunto, Buuhoodana ay xor u tahay?
Buuhoodle iyo Laascaanood waa laba magaalo oo isku mid ah, oo isku dhaqana, oo isku dad leeyahay. Waxaa xukumay oo sababay in Somaliland ay xukunto Laascaanood waa dadka reer Laascaanood oo tafaraaraq iyo tafaaful ku kala dhex jiro. Marka waa ka xunnahay in maalin walba haldoorka reer Laascaanood magaalada dhexdeeda lagu dilo. Waxaannu leenahay reer Laascaanoodow, hal walba shilalka ay isdhigtaa lagu qalaa. Waa inaad ka kacdaan haldoorkii reer Laascaanood, aakhiruu jiraa, maalin walba waa la dilayaa. Waa inaad heeryada iyo waxa idin saaran aad iska qaadaan. Waxaad dilayaana waxa weeye, korna waa laydinku sheegay, hoosna waa laydinku sheegay. Nuux Taani baa ka hadlay, haldoorkiinna waa la dilayaa buu yidhi, oo mutacalinkiinna waa la dilayaa, oo culimmadiinna waa la dilayaa, oo waxgaradkiinna waa la dilayaa, ilaa aad cashuurta iyo xukunka Somaliland aad ogolaataan. Marka waxaan leeyahay, xukunkiina ma ogolidin. Waxa weeye Somalilandna xukunkeedii waa diideen oo inay idin xukunto waa diideen. Waxa weeye si fiicanna waad isugu dhiibteen oo waxa weeye noocnaba ma tiidin. Marka heeryada iska qaada, waxa weeye waxa idin haysta arka, markaa ka dhiidhiya waxa idin haystaan anigu leeyahay reer Laascaanood.
Ay mahadsan. Kusoo dhawo Bira Films, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay Bira Films, waan ku dhowahay. Aad baan noo taageersanahay Bira Films iyo barnaamijyada uu wado, uu deegaanka wado. Waan dhowahay saaxiibka Caliya. Magacaygu Najiib Cabdiraxmaan Xiis.
Najiibo, maxaa sababaa is leedahay in Laascaanood Somaliland u xukunto, Buuhoodana ay xor u tahay?
Saaxiib, dee taa waa la wada garanayaayo. Somaliland waxa Laascaanood ay xukunta, Buuhoodlena ay xukumi weyday. Buuhoodle way dagaalantay, Laascaanoodna way dagaalami kari weyday. Waa intaa uun, muhiimad kaloo meesha taallaa ma jirto. Buuhoodle waxba iska dhicisay, Laascaanoodna waxba iska dhicin kari weyday.
Ay mahadsan. Kusoo dhawo Bira Films, adoo magacaa ku bilaabaya.
Anugu waxaa la yidhaha Jaamac Yax Jaamac.
Jaamacu, maxaa sababaa is leedahay in Laascaanood Somaliland u xukunto, Buuhoodana ay xor u tahay?
Somalilandna ragga lebaa Laascaanood u dhiibay, kanna waa ku dagaalamo, waa ku dhintay oo way isaga erinay, iminkana raaci mayno. Saasaa sababtay.
Ay mahadsan. Kusoo dhawo Bira Films, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waxaa weeye Cabdiqaadir Cabdilaahi Maxamed oo ku magaca dheer Cabdiqaadir Xildhibaan.
Cabdiqaadir Xildhibaan, maxaa sababaa is leedahay in Somaliland ay Laascaanood u xukunto, Buuhoodana ay xor u tahay?
Adeerow, su-aashaa meel dheer laga dooli maayo. Jawaabteeda oo kooban waxa weeye, dadka Buuhoodle iyo Laascaanood horta isir ahaan waa dad isku isira, waa dad isku reera, waa hal raas, waa oday biyihii. Laakiin dadka reer Buuhoodle waxa ay doorteen iyo doorashada reer Laascaanood baa kala duwan.
Kusoo dhawo Bira Films, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay. Maxamed Ibraahim Xuseen oo laydhaha.
Maxamedow, maxaa sababaa is leedahay in Laascaanood ay Somaliland xukunto, Buuhoodana ay xor u tahay?
Waxaa sababay niyahow, dee Buuhoodle way ka dhiidhiiday dee gumaysiga iyo SNM. Maaha dee Somaliland dowlad caadiya.
Waa SNM, waa jimhad. Jimhaddana dee way ka dhiidhiiday macnaha inay qabsato ama ay xukunto. Sidaa aawadeed baa halgamayaashii iyo halyeeyadii u dhintay dalka yaa u halgamay, haddana waa loo halgamayaa. Laascaanoodna dee waa macnaha ayadaas dulmidaye, dee dulmiga iska dulqaadadhe, Ilaahay dad buu idinka dhigay.
Mahadsan. Kusoo dhawo Bira Films adoo magacaa ku bilaabaya.
Axmed Cali.
Axmedow, maxaa sababay isleedahay in Laascaanood Somaliland ay u xukunto, Buuhoodna ay xor u tahay?
Dee Laascaanood waa dad la haysto, dadka la haystaan waxba iskama celiyaan, laakiin Buuhoodle waxba iska celisa. Laascaanood dadka degan macal xabaalaha maarata waa laga kireeyaa, waxaa la yidhahdaa waa la cashuuraa, waa dad la haysta dee.
Ay mahadsan. Kusoo dhawo Bira Films adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Mustafa Cabdi baa leeyahay.
Mustafa, maxaa sababay isleedahay in Laascaanood Somaliland u xukunto, Buuhoodana ay xor u tahay?
Buuhoodle weligeed bayn xukumayn, habarteed bay ka tahay inaysan xukumin, aysan weligeedna xukumi doono. Hadday 10 sano sii joogto, dee habarteed bay ka tahay.
Kusoo dhawo Bira Films adoo magacaa ku bilaabaya.
Waad mahadsantihiin nimankan dhalinyarada. Magacayga Cabdicasiis Axmed Cabdi leeyahay.
Cabdicasiis, maxaa sababay isleedahay in Laascaanood Somaliland ay u xukunto, Buuhoodana ay xor u tahay?
Dabcan niyow, Laascaanood iyo Buuhoodle difference baa u dhexeeyey. 2007kii markii Puntland laga qabsaday, maamulka Somaliland ay qabsadeen Laascaanood, istaraatiijiyadii lagu qabsaday siyaasad iyo khidad ayay waxay ahayd, yacni markaa loo degay, because wax marka la siyaasadaynayo ee markaa aan la ogeyn waxa ka soo socda, wax kasta waa la filan karaa. Buuhoodle markii la qabsaday Laascaanood kabacdi ayaa waxay dareentay in maamulka Somaliland markaa iyana ay qabsan karaan oo ay diyaargaroobeen oo kabacdi ay difaac galeen. Markii difaaca ay galeen ee weerarka lagu soo qaaday ayay iska difaaceen. Kabacdina markii awoodoodii iyo qaabkii waxaweye ay wax u wajeen ay ogaadeen maamulka Somalilandna, waxaweye markaa faraha ka qaadeen. Marka dabcan waxaa la odhan karaa waxa weeye istaraatiijiyadda u dhaxaysa waxa weeye qaybna siyaasad baa lagu qabsaday, qoladana markay siyaasadda ogaatay kabacdi ayay waxay samaysay ayay dagaal markaa ay adeegsatay.
Hay mahadsan. Kusoo dhawo Bira Films adoo magacaa ku bilaabaya.
Bira Films waa ku dhowahay, anagoo magacay ku bilaabay Cabdixakiin Aadan Abshir Balaale.
Cabdixakiinow, maxaa sababa isleedahay in Laascaanood Somaliland xukunto, Buuhoodana ay xor u tahay?
Walaal, waxaa maxaan ku sheekalay xukumay oo maxaan ku sheekalay, waxaa sababay dadka deegaanka leh baa sababay. Laascaanoodna dadkii lahaa ayaa dhiibay, Buuhoodna dadkii lahaa ayaa Somaliland ka celiyey.
Kusoo dhawo Bira Films adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waa Cabdiqani Cabdulle Maxamuud.
Cabdiqano, maxaa sababa isleedahay in Laascaanood Somaliland u xukunto, Buuhoodana ay xor u tahay?
Waxaa sababay Laascaanood dadka degan baa sababay. Laascaanood waa magaalo Dhulbahante, waxaana u sababay in ay calashaan xiniyahoodii laga saaro iyaga sababay. Buuhoodlana dee dad kale ba difaacay.
Hay mahadsan.